الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. ثم صعد إلى السماء السابعة فاستفتح جبريل فقيل من هذا. Waxaan ugu guda jirnay kitaabkii ahaa Alisraa walmicraaj. Micraajigii ayaanu ku guda jirnay. Waxaana ka soo qaadanay ilaa iyo lix samad nabiga soo maray sala allahu calayhi wasalama iyo wixii uu soo kala kulmay samadaas. Halkan wuxuu rabaa musanifka samida toddobaad iyo nabiga samida toddobaad yuu la kulmay inuu nabo. Uma sacida, Jibriil iyo nabiga way fuuleen calayhim asalaat ila asamaa'i, samad intii ka ah bay fuuleen, samadaasoo assaabicati ee toddobaad. Fastaftaxa Jibriilu, Jibriil ayaa furid dalbay. Faqiila waxaa la yiri: man haada, waa kuma? Qaala Jibriil, wuxuu yidhi Jibriilu, Jibriil waa. Qiila waxaa la yidhi: waman macaka, yaa kula socdo? Qaala Jibriil wuxuu yidhi: Muxamadun macii, aniga la jirkayga Muxamedun, Muxamed ayaa ahaaday. Qiila waxaa la yidhi: abaqad ursila Muxamed, ma la soo diray hee ilayhi ila alcuruuji, koritaanka ma loo soo diray? Qaala Jibriil wuxuu yidhi: nacam, haa, waa la soo diray. Qiila waxaa la yidhi: marxaban, dabaasho ayaa bihi bimuxamedin, Muxamed u sugnaa, wa ahlan. Wa ataa Muxamed, wuu yimiday, ahlan, ahal ayuu u yimiday. Xayaahullaahu, Ilaahay ha kiraameeyo Muxamed, min akhin, walaal xaggiisa xaal uu ka ahaaday Muxamed, wa min khaliifatin, Khaliif xaggiisina xaal uu ka ahaaday Muxamed. Fa nicma alakh, walaal ayaa nimco lahaaday, wa nicma alkhaliifatu, Khaliif ayaa nimco lahaaday. Fa futixa, waa la furay, lahumaa lilnabiyi iyo wa Jibriila waxaa loo furay samadi. Fa futixa, samadi ayaa la furay, lahumaa lijibriila iyo wannabiy. Falamaa khalasa, nabiga iyo Jibriil markii ay galeen samada toddobaad, fa idaa, waqtigaasa, annabiyu, nabiga sala allahu calayhi wasalama, biibraahiima, maca Ibraahiima, Ibraahim la jirkiisa ayuu ahaa, Ibraahiimkii alkhaliili, wadaaga Ilaahay ahaayay. Samida toddobaad ayay galeen Jibriil iyo nabiga calayhim assalaam. Samadii toddobaad markii la galay, nabiga wuxuu la kulmay Nabillaahi Ibraahim, kana tirsanaya shantii nabi oo ululcasmi. Watan xal aan dhihin wa minka wa min Nuuxin wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa bni Maryam, ilaan meeshuu ku jira. Ibraahiimna wuxuu ahaa Khaliil buu ahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaliilkiisa ama wadaagiisa. Khaliilna luqadda carabiga waxaa lagu yiraahdaa man saxat maxabatuhu limaxbuubih, qof jecelkiisa uu adkaaday uuna asaxay ruuxa siga uu jecel yahay oo jecelkiisa u adkaaday. Marka Khaliil buu Nabi Ibraahim nabigu yani Alle u ahaa, halka nabigeenina xabiib u ahaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Khaliili xabiibna markaad fiirisid waxaa sareeya xabiib baa sareeya. Waxay ku miitaali jireen Khaliil waxaa la yidhaahdaa tusaale ruux lacag kastoo lagu leeyahay aad ka dhiibi kartid, maal kastoo lagu leeyahay aad ka damaani kartid, laakiin nafsada ninkaa nafsadiisa la dila rabaa haddii lagu dhawo aad banaanka bixaysa, iska wareejinaysa, laakiin maal ahaan damiinul maal inaad noqotid aad diyaarka noqonayso.
Xabiibna waxaa la yidhaahdaa ruux wax walba markaas aad ka damaanayso, xataa haddii la yidhahdo asaa la dila, aad dhehaysid ninkaas dhaaf, aniga lii dil dartiis, kaabaa xabiib la yidhahda. Marka khaliil iyo xabiib, xabiiba markaas faxwiya. Nabi Ibraahim khaliil buu Ilaahay u ahaa, Nabillaahi Muxameda sala Allahu calayhi wasalam asigana xabiib buu Ilaahay u ah. Jaalisun huwa Ibraahim jaalisun uu yahay mid fadhiyo cinda baabi aljannati, jannada albaabkeeda agteed buu fadhiyo. Cinda baabi aljannati, jannada albaabkeeda, albaabkaasa agtiisa ayuu fadhiyey. Calaa kursiyin, kursi ayuu ku fadhiyey Ibraahim, kursigaasoo min dahabin, dahab ka samaysan. Musnidun huwa Ibraahim musnidun mid cusjiye waaye, dahrahu Ibraahim dhabarkiisa, ila albeyti, Kacbada cusjiyey, yacni ila albeyti, beyt cusjiyey, beytkaasoo almacmuuri ee la camiray. Nabillaahi Ibraahim baasimida toddobaad nabiga uu kala kulmay. Markaasa Ibraahim wuxuu ku fadhiyey kursi oo dahab ah, wuxuuna fadhiyey albaabka jannada hortiis, wuxuuna dhabarkiisa saarnaa beydka la yidhaahdo Beytulmacmuur. Beytulmacmuur samed uu ku yaalaa, waa beyd maalintiiba 70,000 malag ay soo siyaartaan. 70,000-kaas malagne tookada uu soo laawanayso ilaa ay khiyaamaha ay ka qunto, sababtoo ah malaa'igtii baa tirada ka badan. Kii hal mar imaado dib damb uu imaanaya, sababtoo ah ayagaa tirada ka badan. Qiyaamaha le kuquma soo kalma soo gaari. Taasoo lagu ogaan karo makhluuqaadka Ilaahay yaa ugu tiro badan haddii la yidhaahdo, waxaa ugu tiro badnaan kara malaa'ig. Baytulmacmuurkaasu maalin kasta 70,000 malag haddii ay dhawaafayaan, ka bacdin tookadaba aysan soo gaarayn ilaa ay khiyaamaha markaas laga gaaro, dee waxaad fahmaysaa inaysan yareen malaa'igta. Si kastuba ahaatee, beydkaas asiga wuxuu ku aadi yahay Kacbada. Asiga wuxuu ku yaalaa samida toddobaad, laakiin wuxuu ku aadi yahay Kacbada. Lacalla haddii la yiraahdo Beytulmacmuurka dhagax haddii lacal uu ka soo dhaco, dhagaxaas wuxuu ku dul dhacaa Kacbadu, ku dul dhacaa Kacbadu ku aadiya micne. Waxaasna asaan uu sheegi doon sheekh gadaalan ka tegeyna. Markaasaa wa macahu Ibraahim la jirkiisana nafarun, kooxa ay yihiin, nafarkoo min qowmihi Ibraahim qowmkiisii ka mid. Fasallama annabiyu, nabiga waa salaamay, sala Allahu calayhi wasalama, calayhi calaa Ibraahim buu salaam. Faradda Ibraahim wuu radiyey, calayhi cala annabiyi, assalaama, salaantayuu ka radiyey. Waqaala Ibraahim wuxuu yihi: marxaban, dhawaasho ayaa bilibni, cunug u sugnaa, ibnigaasoo asaalixi ee wanaagsan, wanabiyi, nebi u sugnaatay, nabigaasoo saalixi ee wanaagsan. Nabi Ibraahim markuu salaanta ka qaaday nabigeena sala Allahu calayhi wasalam buu uu yidhi: marxaban bilibni saalix. Nabiyaasha kale dhan markii la soo maraayo waxay dhaheen bilakhi saalix, walaal ay ka cabireen. Ibraahimna nabigu wuxuu ka cabiray wiil, ibni buu yiri. Maxaa keenay marka? Waxaa keenay Nabi Ibraahim nabiga wuxuu ugu aadan yahay aabe, sababtoo ah nabillaahi nabigeena Moxamed sala Allahu alayh wasalam wuxuu ka soo jeedaa Nabillaahi Ismaaciil. Abtirkiisa markii la tiray Ismaaciil buu gela. Ismaaciilna waxaaba dhali Nabillaahi Ibraahim. Carabta magaaladaas Maka degneed waxaa la dhihi jira, xagga siirada markii la fiiriyo, alcarab almustacriba, carabtii carabowday. Abtirka nabiga waa la tirinaa markii la yiraahdo, saddex qeybood baa loo kala qaadaaba. Qeyb ay sax tahay oo laisku raacsan yahay waa min Muxamedin ilaa Cadnaano, nabiga laga bilaabo ilaa Cadnaan. Waa tan cadirku buu dhahay: wa Cadnaanu bilaa raybin cinda dabilculuumi annasabiya. Ilaa iyo Cadnaan shaki kama jiro, laakiin Cadnaan markii laga wado ilaa iyo Nabi Ismaaciil baa adin la gaarsiiya. Nabi Ismaaciilkaas abtirka nabiga la gaarsiiyey marka aabihiis waaba Ibraahim. Sidaas aaweeda marka nabiga wiil ahaanoo ugu taagnaana marka saasuu u yiri marka bilibni saalix wanabiyi saalix. Uma intaa ka bacdi qaala Nabi Ibraahim wuxuu yiri: mur, far, ummataka, ummadaada far, faltukthir, ha badiso ummadda, min khiraasi ljannati, jannada tilaalkeeda ha badiso.
Waayo, fa ina turbatahaa, jannada caradeeda, tayibatun, mid wanaagsan wa arduhaa, jannada dhulkeedane, fa ina turbatahaa wa ardahaa dhe, jannada dhulkeedane, waasicatun, mid waasace. Ibraahim amar buu bixiyey, wuxuu yidhi: ummadaada ha badiyaano, waxaad fartaa inay badiyaan jannada, inay geedo ku tallaashaan. Jannada geed baa lagu beertaa oo geed baa lagu tallaashaa oo beer baa lagu samaystaa. Markaasuu nabiga wuxuu yidhi: jannada tilaalkeeda maxaa waay? Qaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: wamaa khiraasu ljanna? Jannada tilaalkeeda waa maxay? Sidee aan geedo ugu samaysan karaa jannada, aan beer ugu samaysan karaa? Markaasa faqaala wuxuu yidhi Ibraahim: laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Jannada talaalkeeda waa laa xawla walaa quwata ilaa billah. Mar walbo laa xawla walaa quwata ilaa billah aadhaad, geedo ayaa jannada mar walba aad dhahdid geedaa lagu tilaalaa, aad markaasa meesha ku yeelanaysa. Maanta 100 mar haddaad dhahdid, 100 geedaad leedaaba, aseentaaba jannada kugu dhex taalo. Haddaad 1000 dhahdid, haba sheegu 1000 geedaa jannada kugu dhexya. Waa kaa marka laa xawla, xiilad, lanaa anaga nooma sugnaanin, walaa quwata, awoodna, lanaa anaga nooma sugnaanin, ilaa billaahi, ilaa bimacawnati illaahi, alle kaalmadiisa maahane, allihii alcaliyi ee sariya, allihii alcadiimi weyn. Laa xawla, xiilad anaga nooma sugnaan. Maxaa laga wada? Yani xiilad oo maanta macaasida aan ugu soo wareegsano, macaasida inaan ka xiileysano, aan ka wareegsano ma leyna anaga, inuu Ilaahay noogu kaalmay maya. Sidoo kale awood oo anaga dhaacada aan ku sameynayn, masjidkan aan imaadno, salaada aan tukanoon, awooddaas anaga ma leyn, ilaa bimacuunati illah, Ilaahay inuu noo kaalmay maayo, allihii alcaliy, allihii alcadiim. Tani waa buu yidhi talaalka jannada. Wa fii riwaayati, riwaaya kalba waxay leedahay Ibraahim inuu yidhi: iqra, akhri, sayidka Muxamedka ahow, ummataka, ummadaada ii akhri oo ii gaarsi, minii, aniga xaggayga, assalaama, salaan ii gaarsi. War Ibraahiimaan igu soo salaamay igu dheh ummadda. Ee wa aqbir, u sheeg, hum, ummadda, ana aljannata, jannada, tayibatu turbati, caradeeda inay wanaagsan tahay, cadbatulmaa, biyaheedina miduu mac yahay inuu yahay u sheeg. Wa anna khiraasaha, jannada tilaalkeedane, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar inay tahay u sheeg. Riwaayadii hadda waxay sheegaysa laa xawla walaa quwa, tanna waxay sheegaysa subxaana Allah walxamdu lilah. Hadba taad qabsato waxyaabahan dhan waxaa lagu helaa aseendooyin iyo beerar inaad ku yeeshatid jannada. Ma ku dhibays subxaan Allah inaad dhahdid? Ma ku dhibays. Geeda isla markii lagu tilaalo dadaab adiga kuu shaqaynayo. Marka afkaada markaad jaanis haysatid iska ilaali oo waqtigaas uusan ku dhaafi. Wuxuu yidhi Ibraahim: ummadaada salaan iga gaarsay, waxaadna u sheegtaa jannada caradeeda inay fiican tahay, ay wanaagsan tahay, jannada biyaheeda inay maca yihiin, tilaalna inay leedahay, hana tilaashaano geedaha tilaashaan ummadda. Maxaa waa tilaalka? Subxaan Allahi, Ilaahay baa nasahnaaday oo ceeb kulli ka nasahnaaday. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Walaa ilaaha, macbuud bixaqin, xaq ma ahaanin, ila Allaahu, Ilaahay jir mooyaane. Wallaahu, Ilaahay, akbaru, allihii weyn wa. Tilaalka jannada waa kaasee, ha akhriyaan, geeda jannada ha ku samaystaan. Sidaanuu asigana Ibraahim uu yiri. Wa cindahu.